Maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, waxaana halkaasi ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Munaasabadda xuska maalinta dhallaanka adduunka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Garowe, gaar ahaan hoolka shirarka ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaana kasoo qayb galay madaxda ugu sarsareysa wasaaradda haweenka, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNICEF, xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo tobannaan ka mid ah carruurta wax ka barata dugsiyada hoose dhexe magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, oo munaasabadda furtay ayaa u hambalyeysay carruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoo dhanka kalena ay lagama maarmaa tahay in carruurta Soomaaliyeed ay helaan xaquuqdooda asaasiga.
Shaqadayda ayayba tahayba inaan adinka aan idin daryeelo, inaan idinka ogaado dhibkiina, inaan ogaado dheeftiina, inaan ogaado waalidkiina adoo idin soo maraya iyo dadka kale ama meelaha kale ay joogtaan oo qaraabada ah haddii waalidkiin joogin. Horta taasaan idin jeclahay. Labo, waxaa kaloo aan idin jeclahay madaxdii berraa tihiin. Horta saa ma og tihiin? Madaxdii berraa tihiin. Annaga ma joogayna, annaga waa tegaynaa, dad waa yeelaan noqonay, kulli dadkaan oo dhan waa tegayaan. Idinkaa berrito waddanka hoggaamin doontaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Adduunkoo dhanna waa nala qabaa, annaga keligeen ma ahan. Jiilba jiilka ka dambeeyo in la daryeelo, in idinka laga hadlo xuquuqdiinna, in laga hadlo maxaa xaq u leedihiin. Inkastoo ay xuquuqdiinna ay ku taallo diinteenna macaan oo islaamka ah, haddana inay dadka ka wada hadlaan, bini aadamka inay ka wada hadlaan oo meel saasa la idin saaro xuquuqdiinna. Waxaan ka hadlaynaa 60 iyo dhowr sano ka hor.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda agoomaha Puntland, Bilaal Caad, ayaa carruurta Soomaaliyeed u hambaliyeeyey, islamarkaana sheegay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Maalintan maalintii carruurta adduunka ah, runtii carruurta maalmahoo dhan bay leeyihiin. Hal maalin keliya inay farxaan ma aha. Waxa weeye sanadka oo dhan 365-ta maalmood. Waxaa tihiin ubixii maanta, dhalintii berito iyo madaxdii saa dambe. Waxaa tihiin ubixii maanta iyo dhalintii berito, dhalinyaradii berito iyo madaxdii saa dambe. Waa 3 maalmood oo isku xiga. Marka intii baa laidinku celcelinayaa. Waxaa laga rabaa waalidka, macallinka, hadduu Alla kuran yahay saaxiibka, mid walbaaba inuu ka shaqeeyo sidii hadduu Alla kuran yahay ilmuhu ay u kori lahaayeen korriimo fiican.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Faiso Cali Ismaaciil, iyo Faadumo Faarax oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Carruurta laga ilaaliyo tacadiga. Waxaa la rabaa carruurta in wax la baro. Waxaa la rabaa in carruurta laga ilaaliyo tacadi noocuu rabo inuu ha ahaado. Tacadiyada waxaa ka mid ah ciyaalka inta ugu badan oo laga ilaalinayo in ciyaalka la farxumeeyo, in ciyaalka la dilo.
Carruur wax badan maanta tajileen oo halkaan afkaartooda kusoo bandhigeen oo annaga naftigeena na cajiib gelisay. Waxaa halkaan nooga muuqata macallimiintii iyo waalidkii ay kasoo kaceenba ciyaalka maanta aan hor taaganahay inay yihiin dad waxbartay, bay-a fiicanna ay kasoo baxeen. Waxaan dhihi lahayn marka aad iyo aad baa idinku umahadsantihiin maanta dhalinta yararkaa ee carruurta nala joogta. Waxaad idinku waalinaynaa inaad sida aad tihiin hore uga sii socotaan insha Allah. Waxaan iniin sheegnay dhammaanteenba, iniina sheegi doonaa inaad tihiin jiilkana bedeli doono.
Qaar ka mid ah carruurta kasoo qayb gashay xuska maalinta dhallaanka ayaa soo bandhigay riwaayado iyo sugaan ay ku muujinayaan tacadiyeeda carruurtu la kulmaan iyo hamiyadda ay leedahay midnimada Soomaalidu.
Afrika qoriga dhig dhig, Afrika qalinka qaado, Afrikoy nabadda yeel, colaad waa lagu dhintaa. Afrikoy nabad nabad nabad, aqoontu waa badbaado, balaayada kaa xijaabta.
Maalinta caalamiga ah ee dhallaanka ayaa sanad kasta bisha Nofembar 20-keeda laga xusaa guud ahaan caalamka. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.